Kulankan Addis Ababa waxaa ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Kulankan ayaa waxay kaga hadleen kordhinta dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo weliba Daacish. Sidoo kale kulanka ayaa laisla soo qaatay in Etoobiya qayb weyn ay ka qaato dagaalka Al-Shabaab, maadaama horey ay kaga qayb qaadan jirtay dagaalka kooxaha loogu yeero argagixisada. Madaxda labada dhinac ayaa isla afgartay in dhowaan la xoojiyo lana kordhiyo dagaalka dalka looga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana Soomaaliya deegaanadeedii degmooyinkeeda la doonayo in dib laiskugu furo. Kulanka inta uu socday ayaa sidoo kale waxaa laisla soo hadal qaaday xasilooni lagu soo dabaalo Geeska Afrika, maadaama colaado ay u dhexeeyaan qaar ka mid ah wadamada sida Etoobiya iyo Eritrea, Etoobiya iyo weliba Masar. Sidoo kale waxaa jira colaado ka taagan dalka Suudaan, halkaasi oo kooxo mucaarad ahi ay ku kacsan yihiin dowladda rasmiga ah ee dalka Suudaan. Qulqultooyinkaasi ayaa la doonayaa in la xaliyo, islamarkaana xaaladda Geeska Afrika laga dhigo mid nabad ah oo laiskugu kala gooshi karo ganacsiga, dalxiiska, waxbarashada iyo weliba miradhal loo sameeyo wax soo saarka dalalkaasi. Qoraal koobana lagu daabacay barta Facebooka ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, xoojinta xiriirka labada dal, kordhinta dagaalka Al-Shabaab iyo nabad kusoo dabaalida Geeska Afrika, halka Etoobiya ay ballanqaada dhankeeda in ay xoojin doonto, islamarkaana ciidamadeeda ay farayso inay kordhiyaan dagaalka Al-Shabaab looga saarayo dalka. Sidoo kale Kenya ayaa laga dalbaday in qudheeda ay qayb weyn ka qaadato dagaalkaasi, maadaama dagaalmayaasha Al-Shabaab dilal, dhac iyo weliba afduubba ay ka geystaan qaybo ka mid ah ismaamulada ka jira Kenya ee Soomaalidu ay maamusho.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka Isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.